Fadhigii 42aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta warbixino lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo shaqogelinta. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa golaha warbixin ka siiyey diyaarinta miisaaniyad sannadeedka qaranka ee 2020-ka, taasoo diyaarinteeda ku howlan tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, isagoo ku dheeraaday wasiirku miisaaniyadda iyo qaybaheeda si waafi ana u sharaxay ahmiyadda weyn ee ay qaranka u leedahay adarooska miisaaniyad sannadeedka 2020-ka oo siyaasadeedu ku salaysan tahay mashaariic horumarineed oo waafaqsan qorshaha labaad ee horumarka qaranka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, iyadoo ka duulaysa adarooska miisaaniyad sannadeedka 2020-ka, waxa ay diiradda saaraysaa soo ururinta dakhliga miisaaniyadda. Dhinaca kale ee wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa golaha u qaybisay nuqullada siyaasadda qaranka ee shaqo carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaraddaasi, iyadoo wasiirku sharaxaad ka siiyey golaha muhiimadda siyaasadani ku leedahay shaqa carbinta iyo sida loogu dabaqi doono. Ugu dambayntii, wasiir isgaarsiinta ayaa golaha u soo bandhigay nidaamka hirgelinta ee Government Somaliland, kaasoo goluhu u ballamay in loo qabto kalfadhi aan caadi ahayn in lagu gorfeeyo. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.